La hadlo hadda dadka shirkan liid garaynaya oo Deni iyo Axmed Madoobe labadaba ay tahay, waxay dhaheen weliba uma qarsan fagaare ninkaas wax alla wixii la diriraya oo meesha ka ereeyaya Netanyahuna ha ahaadee, waan ku garab gelaynaa, waana ku taageeraynaa. Yay noo keeneen? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku guuray oo dhaansaday, gudub iyo dheerarba u dhaansaday, iyo welibana bannaanka usoo tuura labadoodii, ayagii oo maaragtay aad loo soo garaacay oo xaaladdu aad ugu xun tahay, iyo waxay xasuusteen wax la yidhahda Daaro, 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 Daarood, Daarood. Walaala, wax la yidhahda ma jiraan. Daaroodkan daraad baa la aasay, tii ka horraysa aasnayd. Waxaa weeye odagaan qabrigiisa u daaya ilaa hooyadii dhashay aanan dhihin. Waxaa weeye odagaas qabrigiisa loo daayay, odagaas qabrigiisa Ilaahay maaragtay ha u naxariista, ha u wacse, ha ku janneeyo. Laakiin wax la yidhahdo Daarood ama kaar shaqeeya Daarood la yidhaahdo ma jiro, mana shaqayn doono. Nimankii la yidhaahdo Dhulbahante geesi bay u baxeen. Daaroodka kaleeto hadda maaragtay waxaa lagu awrkacsan doonaan waxaan u malaynaya waa Daarood yaryarka sida Leelkasaha iyo maaragtay nimankan la yidhaahdo maaragtay afsamahaas intaa yararkaa waxba aan garanayn iyo nimankan kaloo la yidhaahdo maaragtay Warsangeliga iyo aduu Daaroodkaa yaryarkaa yaa waxaa laga yaabaa kaarkaa in la marsado. Laakiin Daaroodka waaweyn oo soo jeeda oo garanaya shalay wixii dhacay, maantana dhici doona, berrina soo socda og, kaarkan Daaroodka la yidhahdo hooyadin u geeyo odhanaya dhiglayn buu soo qori doonaa. Waa Daaroodka saxda ah ee wax fahansan. Intaa markii laga gudbo, waxaa la yaabaa nin asagoo kursigii ku fadhiya oo haddana mindidii lagu qali lahaa oo lagu birayn lahaa sii lisanaya. Waa nimankaan ogaadeen. War ra'iisul wasaarihii dalka idinka ahaa, meeshii la rabay inaad garab gashaan oo tidhahdaan ninkaas waa nin annaga ah, dalkiiyo deegaanka asagaa u taliya, Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisa waa dhacday, asagaa shaqaynaya oo xilgaarsiin ah, war doorashooyinka sida u qaban lahaa iyo xukuumadaha soo socda oo u dhisi lahaa oga garab siin lahaydeen, inaad saakaa tidhahdaan Daarood wax la yidhaahdo yaan qabanaynaayo oday dhowr iyo toban sano halkaa fadhiyey oo madhalaysa xukun madhalaysa halkaa ku haystay oo 4 kilomitir isku wareega haystay, inaad saaka ninkaa dha maaragtay ra'iisul wasaaraha loo bireeyo, xaqiiqiyan dee wax dee caqliga Ogaadeenka baa qaba. Annagu garan mayno meeluu ka shaqeeyo. Caqliga kuumadaha miyaa qaba mise caqliga Ogaadeenka? Maxaan leenahay marka ninkaas xilgaarsiinta ha ka liidanina. Habargidir markii Rooble la keenay uu Farmaajo
Sharaxayow soo gaabi.
Waa soo gaabine, waa soo
Leelkase waa dhex marsatay, maba arrintaa maba aysan ka hadlinba, ma garatay?
Ha caddeeyeen, Leelkas ha caddeeyeen. Waxaa weeye
De Leelkase arrintaa maba aysan ka hadlina, waanaad ku tumatay, ma garatay? Arrintaas xaal mar baan ka bixinaya.
Cadde aamus Aamus waa raalli, aamus waa raalli, aamus waa raalli. Waxaan u dulmaray waan kuu sheegayaa. Maalmo dhaweyd ciidamo federaal ay qorteen. Deni baa soo kabiixay oo wuxuu yimid Galdogob. "Boqorow, boqorow, wixii aan abuuranay aan ku biirnay maxay ahaayeen? Waxaan raacnay baa ka dhacday," garanaysa.
Haddaba Leelkase marka hore reer Puntland bay ahayn, soo maaha? Dee niman deegaan ahaan iyo dhul ahaanba Puntland ka tirsan bay ahayn.
Hadda Kaarka waa la marsadaa deegaan iyo dhul waxa kuma hayeen waa ka baxa aad iyo aad.
Haddee Tabashay uga maqnaayeen Leelkase Puntland, tabashay uga maqnaayeen.
Maya, sharaxyo soo gaabi.
Arrimaha
Tabashadiina tabashadiina waa xalinay.
Tabashadii ma la Tabashadii ma la xaliyey? Ma la xaliyey?
Haa dee tabashadii la xaliyey.
Raggaas waa raggaas waa maqan yihiin, ayagaa ka jawaabi karaya, waa maqan yihiin.
Leelkase waa reer Puntland.
Wareedha ma qaataa arkooda u soo
War Axmed Qani, Axmed Qani sii Ama aarka hawd siiya maadaama
Wareedha salaamaya.
Isla soo dhow adiga wadaqabad suldaanka waa meed wax yar baa waxayaaba niman salaamaya.
Boqorkii Boqorkii Daarood baa jooga.
Isla waa qaadanaysa.
Boqorkii Daarood baa jooga. Shirgudoonka anaa iska lahaa, igama hormari kara Axmed Qani, laakiin
Ma isla waa qaadanaysaa, caadi ma waa qaadanaysaa.
Sida.
Waa qaadanaysaa ii kaarta iga xiraysaa dhib malahan.
Maxay tahay kaarka aan ugu dul xoqotay aarka weyn? Bal sida.
Ni horta arme horta ni waan salaamaya, ni horta waan salaamayaa. Ni horta arrintan Xasan Sheekh Maxamuud oo Gaalkacyo tegey oo magaalada Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey, shirka Daarood oo la yiri Nairobi baa lagu qabanayaa oo Daarood baa shir Nairobi loogu qabanayaa, iyo waxa uu daaran yahay, ujeedada laga leeyahay iyo cidda qabanaysa oo ka dambaysa.
Iyo arrin ilaa iyo inta shirkan Daarood soo baxay dadku ay isla dhex marayaan oo kaar victim ah aad moodi in naloo xogayo, laleeyahay Axmed Madoobe iyo Deni baa Farmaajo kursi ka qaaday iyo shala Daarood ma jirin miyaa? Saddexdaa qodob baa horta rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ku hormaro arrintan ah shalay Daarood ma jirin miyaa iyo Farmaajo, Deni iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe baa kursi ka qaaday iyo waxaa dadku ay leeyihiin, horta dee arrintaas waxba kama jiraan. Qofka arrintaas aaminsanna habeen ma jiro. Waana inii caddaynayaayo, Axmed Madoobe iyo Deni haddii ay Farmaajo kursi ka qaadi karaan ama kursi ay ku hayn karaan cid, dee ayagaa fuuli lahaa, ama nin waxay ka dhigi lahaayeen Ugaadeenaha madaxweyne ka noqon lahaa Soomaaliya, ama nin Majeerteena Maxamuud Suleymaanaha ka noqon lahaa. Annagu kursigaas markuu Farmaajo ku fariisanayey, nin Abgaala oo halkaa fadhiya oo Xasan Culusow la yidhaahdo baanu kursiga ka qaadnay. Dhaqaalahanaga iyo awooddanada iyo siyaasadannadaanu fulnay. Codadka Daaroodna kursi kumaba saari karaanba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan codadkii aanu ka helnay baanu kursiga ku fulnay. Doorashaduna waa qor isku dhiib. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag baanu la tartanay, waana nala ka guulaystay. Sida marka Xasan dininadee nin xoghaya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayey oo asaga hubka u keenayeen booska Cali Yara Cali uu Farmaajo ugu jiray, Budani wuxuu ugu jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Dee nin kastana nin baa la socday, waa lagu kala guulaystay. Horta marka taas weeyaan oo Deni iyo ninka Axmed Madoobe cidna kursi kama qaadi karaan, cidna ma saari karaan. Haddii uu kursiga fuuli lahaa, asagaa fuuli lahaa. Taas waa intaas weeye. Haddii aan ku xijiyo arrinta shirka Gaalkacyo, arrinta shirka Gaalkacyo masiir Daaroodna loogama hadlayo, siyaasadna maaha waxa looga hadlayo. Anaa kaarka Daaroodna halka mar oo la xoqdo, arrintaas waxaa ka dambeeya oo riixaya waa boqortooyada, waana culayska ka yimid magaalada Gaalkacyo, maadaama magaaladii Sangaduud ahayd oo niman kale Cumar Maxamuud ay degi jireen, doorasho qof iyo coda ay ku qabsatay Galmudug oo Libaashulo lagu doortay, Gaalkacyana culays badan lasoo saaray. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka oo ay dheheen boqortooyadu ma imaan karo, waraaqadaha ay soo saareen intuu yimid oo weliba dee suugag lagu soo foorariyey ay dheheen waxa weeyaan bowa waa ka saarnay oo waraaqadii ay ka saareen. Culayska magaalada Gaalkacyo soo wajahay oo aad arkayseen inuu nin wasiira uu lahaa wardibiga caddaa waa lagu soo socdaa. Horta waxa looga hadlayo waa sidii annaga oo Daarooda aan walaalaheen reer Nibcaale uga walaalaheen Majeerteen iyo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug aanu reer Nibcaale uga badbaadin lahayn wey. Kaarka Daarood waxaa loo xoqanaya siyaasad maahan, xil kuma doonayno, kursi kuma doonayno, siyaasad Daarood loogama hadlayo, masiir iyo odayaal dhaqan iyo dan Daarood loogama hadlayo. Kaarka Daarood waxa loo xoqanayo waa nimanka la yidhahda reer Nibcaale oo culays badanna soo saaray oo boqortooyadii deegaana ka qaaday oo waxa weeyaan meeshii ahayd fadhiya wey. Yaan marka siyaasad laga dhigin, yaan laga dhigin shalay wixii dhacay iyo Daarood isku hayay. Nin kasta asaga xiniyihiisa saaran kursigana, nin kasta asaga xiniyihiisa ku taga. Marka kaarka Daarood waxaa loo xaqanaya waa dagaalka hala galo. Marka sidii xilligii Cabdicasiis Cali Barre iyo Ina Biixi ay u galeen oo loo xoreynayay, sidii si lamid aha haddana waxaa u geli doona ninka la yidhaahdo taliye Sadiiq Gaban iyo waxaa geli doona iyo ninka la yidhaahdo iyo ragga la midka ah baa geli doona. Marka arrinta Daarood waa dagaal, waa nimankaas waxa weeyaan meeshaa fadhiya weeye, saasaana loogu socdaa. Midda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka, waa ninkii shalay la doortay, codadka uu helay Daarood baa lahaa, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, oday Hawiye ma ahan. Mudana madaxweyne dal xoreeye, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ama birmadaha saa u taqaanaanba, wuxuu u socday safarkiisu wuxuu ahaa inuu ka qayb galo sidii uu uga qayb galayay xarag jarkii meesha la yidhaahdo dekada Garacad oo Puntland uga qayb galayay, sidii uu caleemasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni uga qayb galayay oo uu markaas Galmudug u imaanin. Dadka dhahaya muxuu u tegi waayey Puntland markuu Garacad tegayay? Ma Puntland Galmudug buu tegay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma tegin. Markuu tegayay meesha la yidhaahdo caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ma Galmudug buu yimid? Ma imaan. Sidii si lamid wuxuu uga qayb galayay xafladdii 14-ka Agosto ee Galmudug, xarag jar ciidan tababar loogu soo xirayay Xanan Buro oo 3000 wuu usoo jiray. Gaalkacyana wuu u socday, Galmudug oo doorasho ka socotana wuu ka qayb galay. Horta arrintu saa weeye. Madaxweynuhu waa tegey, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna asagaa madaxweynaha, waana lagu daba faylaya. Arrinta marka shirka ka socdaa meesha looga dhawaaqayna waa shir Daarood shirkaasu, laakiin shirkaas waxa uu daaran yahay oo loogu socdo waxay tahay waa sidii reer Nibcaale looga xoreyn lahaa Sangaduud iyo deegaanada la midka iyo colaadda ay soo saareen wey.
Intaa waa noo sheegtay Noo soo dhig marka.
Waa kuwaan salaamaya intaas kusoo gaabiyo.
Ku noqnoqoto.
Aarka.
Waayahay, wadnaqabadow awow.
Wadnaqabada aarka u daa ninkaas cabaar ugu
Awow, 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 awowa iida.
Waa ku
Horta madasha waa salaamaya Axmed.
Soo dhow Islaan, Islaan, soo dhow.
Iyo dadka hoos jooga. Horta waxaan maqlayaa 2 maalmoodoo hadda lasoo dhaafay Daarood, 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 Daarood.
Ayadana kelmad baan ka dhahayaa. Axmed Qanina kelmad uu yirina kelmad baan ka oranayaa. Puntland iyo Galmudugna kelmad baan ka dhahayaa. Horta Axmed Qaniyow, waxaa tiri Xasan Gaalkacyuu yimid, waana lagu soo dhaweeyey. Horta de wixii been oo iska hadala waa meesheedoo hadalka ninka weyn afkiisa ka soo baxayo inuu xaqiiqda daaran yahay baa qurux badan. Xasan deegaan Hawiyuu yimid, xaafadda Hawiye buu yimid oo lagu soo dhaweeyey oo uu shalay yimid, ilma adeertii la shiray, dhaqankiisii la shiray, uqaashiisii la shiray, dhalinyaradiisii la shiray, maantana ka tegey. Laakiin Xasan meesha intuu yimid dartii ay rag isku laayeen oo ay madaxa isaga gooyeen oo dhiig ku daatay, isaga iyo madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq soo dhoweyntiisa ay Wagardhac iyo reediini qoryaha ay isugu gurteen, wuu imaanayaa iyo ma imaanayo oo ay duuban tahay oo miidiyaha taala, waa deegaankaagii wey. Haddii cid mansab iyo magac iyo in la difaaco iyaga la xoreeyo u baahan tahay caqliyan, aniga hadda waxa ay tiriba waa lagugu soo duulay. Nin ragaa lagu soo duulaa oo xabad loo qaataa oo lagu ridaa, laakiin adigu maskaxiyan baa lagu haystaa ugaas. Adiga ugaas maskaxiyan baa lagu haystaa, sababtoo ah adaa qori waxaad isugu sidataa oo aad waxa diyaar u tahay in aad adigu Xasan iyo Liibaan Shuluq dartii aad in adeerkaa u dishid. Kaayagee in la xoreeya u baahan markaa? Aniga adiga ninka u baahan in la xoreeyo waa kee wey? Horta taa waa taa wey. Adaa u baahan in la xoreeyo. Realitygu waa kaa. Aniga borderkaygii baan xirtay, Hormuud baan soo istaagay, intii Puntland baan ciidan ku teedshay. Xasanoo gurigaaga ha soo dhaafin baan ku iri. Eeg Xasanow, gurigaaga ha soo dhaafin baan ku iri. Xasanna gurigiisa ma soo dhaafin. Laakiin adigu deegaankaagaad waxaad isugu dilaysay oo aad isugu hub qaadanaysay soo dhoweyntiisa inaad leefleeftid. Marka labadayada kan maskaxiyan loo haysto bulshadaa kala sheegi doonta. Taa waa taa wey. Waxaad tidhi deegaan Majeerteen baa la qaatay, Sanguduud baa la qaadaye, Sanguduud baa la yeelay. Sanguduud waxaa 40 kilomitir dhanka Cumar Maxamuud ka soo xigtaa, waa Godod iyo Gacna Fala wey. Godod iyo Gacna Falana geeli Aadan Mahad baa daaqaya. Ma raba anigu reer aan qolka saarnayn oo aan aniga ila goosgoosanayn oo aan aniga wax i oranayn inaan ku sii fogaado ama aan wax ka sheego, maadaama aysan qolka saarnayn. Laakiin kelmadaadii un baan intaa uga jawaabayaayo in aniga taaka aan leeyahay la qaado waxaa ka horeysa dhulka aniga doolaalada aan ku haysto in inta la iga soo doonto, xabad la igu rido, la iga soo saaro, la isoo riixo deegaanada. Markii laiga soo baneeyo deegaankayga horta loo yimaado. Laakiin adigu waxaad ilowsan tahay caasimad nin bixiya in lagu lahaa heebta aan nahay adaa ku jira. Magala ma ay sheegaa magaceeda Magalisorbed mise Galguduud? Deegaankaagii buu ahaa. Eeg, deegaankaagii buu ahaa, gurigaagii buu ahaa. Maantana waxaa ka degan tahay 10%. Ma ducaa ku bixisay? Wataa Dhuusa Mareeb. Ma ducaad ku bixisay? Ma lagaa qaaday? Ma lagaa xoogay? Ma lagaa sixray? Ma intaad ka hayaantay oo abaar dhacday oo aad ka guurtay baad waxaa timid ayadoo la degan tahay? Caasimadii dhiiba baa dhicin dhudaha Daarood wata ria.
Baa dhacday ayadoo anagoo gurnay baa la degay, korka uga bax sii daa.
Mudgal, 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 eeg.
Furmaha iyo waxyaalaha sida.
De waa runtiis, de waa runtiis, de waa runtiis, de waa haye haye haye. Ninkaasaa idinkugu caqli badano.
Soo Soo gabagabay.
Hadde aan haddaanba qaataybe, hadalkaygu ma xanuun ba ikaadiya de saacad baa idin dhegaysanayna.
Xanuun anaga mudku ku jiri waaye. Bismillaahi raxmaan.
Mudgal, ninkaasaa idinkugu caqli badano.
Ninkaasaa idinkugu caqli badanoo Mareexaano wuxuu yidhi annagoo guurnay baa la degay. Midaasaanu u bahadyeelanaa.
Sharaxayo. Baradha dee sharaxayo waxaana gobonimo gobonimo waxay tahay dhexdaa ku xiran.
Inaad
Dee muudgal Axmed Qaniyow, dee yuusan ku gaari hiidka. Waa soo gabagabeynaya.
Dhalinyarada ninkaraysaa la yaabanaa, ma garat.
Waa soo gabagabeynaya. Eeg, waxaan rabaa inaan xaqiiqda aynu isu sheegno. Taa waxaan uga tegayaa taasoo haddaad adigu awood aad leedahay oo aad aniga ii soo gurman kartid gobonnimo, haddii aniga la qabsado walaalkayo garab isiinaya diidi mayo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka aad kaba ka tolanaysid kabihiisii baa la fiiriyaa. Adigu maskaxiyan baa lagu haystaa oo waxaa lagaa dhaadhiciyey inaad adigu qor isu qaadatid si nin Hawiye ah aad u soo dhowaysid, walaalkaana uu leeyahay ii imaan maye deegaankayga ninkaa yuusan imaanin, baad qori waxaad ugu qaadatay inaad ku dishid si ninkaa Hawiye uu deegaankaaga u yimaado. Waa gumaysiga maskaxiyanka ah. Gumaysiga qoriyanka ah oo qoriga lagugu qaatayna deegaan dhan oo caasimada hadda adiga Sanguduud kaba dhigba, taadaanba haddaan kuu yeelo waa meel bannaan oo daaqsimeeda haba la qaato, laakiin deegaan Garow oo kale, Dhuusamareeb waa Garow oo kale, ayadoo camiran baa maalin lacag lagaa dareeriyey. Taa waxaa.